Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Alxamdulilah, aniga waa nabad qabaa, idinkana dhammaantiin wada caafimaad qabtaan rajeynaya. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa jeclaystay inaan niila wadaago laba cabitaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ii shaqeeyeen oo inaba caadi ahayn, idinkana aad ka faa'iidi doontaan. Waxyaabo fudud guriga yaalna aan ka hagaaji doono insha Allah. Ilmahaaga yar iyo naftaada u joogtay, cabitaanada waxay kaa caawinayaan haddii lafa garaaca qabtid hooyo, ama caanahaada naaska ay yaryihiin, ama ilmahaaga caata saaid ay yihiin, mar walba soo noqonayn, wax walba aa ku sameysid insha Allah cabitaanka u sameeya ilmahaaga. Muddo yar, week markaad siisid, miisaan kusoo kordha adigaa arki doona, laakiin u joogtay, ha ka caajisin. Hooyadana cabitaankan inaba caadi maaha, wuu caawinayaa, wuxuu ka qayb qaadanayaa lafa garaaca inay ka reesato jirkeeda, wuxuu ka helayaa calcium fara badan, khaasatan nafaqadaada markay yar tahay. Cabitaanka caruurta waxaan ka diyaarin doonaa moos, moos sokori ama moos caadi waa isticmaali kartaa. Hal xabo ilaa laba xabaa kugu filan, ani hal xabaa isticmaalay. Hal koobaan ka dhigan doonaa cabitaanka insha Allah, iyo hal xabo ukun biyo lagu soo kariyey, iyo saddex xabo timir iyo caano. Afartaas shay ka kooban yahay. Ilmahaaga yar muddo week eh miisaan ku kordha adigaa arki doona insha Allah. Soo baroobay ilmahaaga intaa cabitaankan ku bilaabin insha Allah, miisaan saar intuu miisaankiisa maraayo. Markaa week siisid adigaa arki doono miisaan inaba caadina ku kori doono insha Allah. Laakiin u joogteeyay cabitaankan muddo 2 week toos hadaa siista ilmahaaga, maasha Allah kuu noqon doonaa, si fudud ku cayli doonaa. Khaasatan ukunta borotiin fara badana ku jiro, ilmahana wanaagsantaan. Cabitaankan waxaa la siin karaa 1 sano iyo wixii kameen dhammaanta la caruurta la siin karaa, laakiin ilmahaaga yar inay xasaasiyad qabin waaye. Ilmahaaga haddii xasaasiyad qabaan cabitaankan ma isticmaali karaan, cabitaano kale isticmaali karaan. Channelka way ka buuxdaa ama pageka meel walba ay iga xiran tahay. Waa idinka mahadcelinaya. Cabitaankeena labaad ama cabitaankii loogu talagalay hooyooyinka waa kana, waa xulbo. Waxaan soo qastay 2 qaando, habeenka biyo lasoo dhigay. Xilligaa diyaarinaya cabitaankana waa xilli oo barqe ah waaye insha Allah. Intaa qado la gaarin ka hor ilmahaada ha ku qada sugtaa, adigana qado intaa karin ka hor naftaada nafaqeey, kadib ilmahaaga nafaqeyso. Maasha Allah tabaarak Allah, waa cabitaan fudud. Caanahaaga naaska dee yaryihiin, ilmahaada ay kobceynin, ada lafgaraac saa-id ah, daal fara badan aad dareemeysid, cabitaankan diyaarso. 2 qaando habeenka biyo dhigo, nadiifsanaysaa xulbada, shan xabo timir, xabad moos, koob caana iyo barafkaada kusoo shiidanaysaa. Haddaa heer baraf een waa iska dhaafi kartaa, laakiin xulbada marka baraf lagu shiido inaba caadi maa, ayada dhan waxay noqonaysaa cream cream camal. Asxaabtii quruxda badan, qabowga inaba caadi maaha markaa ka dhigatid. Sokortana ha iska badin, hal qaando la isticmaal. Haddii sokorta aad jeceshahay ilaa 2 qaando waa isticmaali kartaa, laakiin mar walba wax faa'iido inaa ka heysa hadaa jeceshahay inaa sokorta iska yareysaa fiican, maadaama moos iyo timir iyo caana isticmaalnay, sokor fara badan uma baahnin insha Allah. Cabitaanka inaba caadi maa, hooyooyinka u wanaagsan yahay, caruurta u wanaagsan yahay. Caruurtaada 2 sano haddii jirto way kula isticmaali karaan. Ilmahaaga 2 sano haddii ka yaryihiin cabitaankaas kale u joogtay, 2 week hadaa siista adiga arki doono insha Allah. Cabitaankeena markaa soo diyaarsan oo xulbada ka sameysnaa oo calciumka ahaa oo fitamiinada fara badan laga helaayay, maasha Allah. Joints xanuun haddii qabtid insha Allah waa ka reysan doontaa, ama ilmahaaga caata yihiin, ama mar walbo daal fara badan ama fatigue hadaa noqotid, insha Allah waa ka reysan doontaa. Isticmaal cabitaanka joogtay insha Allah. Miisaankoo kale hadduu yaryahay hooyada miisaankeeda ku kordhin kartaa, nafaqada jirka dayartaa kor ugu qaadi kartaa. Waxyaabo fara badan oo faa-iido u leeyahay, khaasatan dumarka, hooyooyinka insha Allah isku dadaala, fruitiska badsada, cabitaanada nafaqada badsada, khaasatan cabitaanka xulbada wax badan uu kaa caawin doonaa marka joogtaysa insha Allah. Asxaabteed quruxda badan, qaybta cayilka haddaad jecleen sokorta iska dhaafaysaa asxaabteeda, iyadoo sokor la-aan isticmaaleysaa. Maasha Allah, markaa soo diyaariyin sida qurux badan noogu soo baxay. Waa cabitaankeeni aan ka hagaajina xulbada. Ilmahaagana siiso, 2 sano wixii ka weyn way kula isticmaali karaan. Sidaan usii barqa walba qadada intaa la gaarin ka hor siiso ilmahaaga, inaba caadi maha. Maxaa siisaa lagu dhihi doonaa? Appetite-kay furaysaa, miisaankay kordhinaysaa, nafaqada jirkay kor u qaadaysaa. Cabitaankeena labaad ilmahaaga 2 week ku cayli insha Allah. Cabitaanka wuu fudud yahay, waxyaabaha aan ka sameeyeyna waa waxyaabo fudud. Sidaasaa la rabaa inuu u shubmaayo, biyana ahayn, adeegna ahayn, ilmaha wax yaroo qaadan karo. Qadada intaa la gaarin ka horaa siisanaysaa, hal saac, hal saac bar intay qadada ka dhimanta u karinaysid, kadibna qadadaas siisanaysaa ilmahaaga. Maasha Allah tabaarakallah, ilmo qurux badan, jirkooda joogo, nafaqadooda joogto oo maasha Allah ay ku noqon doonaa. U joogtay, wax walboo la joogtay faa-iidadooda waa la helaa, khaasatan ilmaha sharoobooyinka la siinaayo. Asxaabta quruxda badan, uma wanaagsana, maskaxdii ka dileysaa. Sharoobada vitaminska la siinayo ilmaha uma wanaagsan. Mar walbo waxyaabaha borotiinka oo naturalka eh.
Siiso, maasha Allah, tabaarakallah. Mar walbo gacantaada waxaa ugu hagaajistay wax ka fiican male ilmahaaga, side effectina ma laha waxyaabaha guryaha lagu hagaagsado. Marka insha Allah ilmaha sharoobooyinka lagu dilaayo, cunugay wax ma qaadanayo, ay usoo noqnoqotay, appetite-kooda laawaay, mar walbo waxyaabaha naturalka ilmahaaga siiso. Waxaa kor ugu darana waa nutrition powder. Hooyada isticmaasha way taqaanaa, ilmaha haduu jiljilacsan yahay, xifdidiisa ay yar tahay, appetite-kiisa laa oo yahay, inta waa uga reysan doontaa, asxaabteeda quruxda badan. Labada cabitaan inaba caadihayn markaa soo diyaarsadan qurux badan ugu soo baxday. Mar walbo naftaada nafaqeey. Markaa gudaha naftaada ka nafaqeysid, sunta jirkaada ee ka baxdo, waxaa noqonaysaa qof wax walbo jirkiisa oo qaato oo sheego. Mar walbana muhiimay ku tahay waxyaabaha muhiimka ah. Insha Allah mar walba inaan niisoo gudbiyaan jeclahay. Ayaanta mashquulaan iiga maqnaa asxaabteeda, maadaama mashquul aan iiga asxaabtayda, maasha Allah. Inta isoo raadisay waa mahadsantihiin, inta anigoo maqan igu soo biirto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kusoo dhawaataan qalbi wanaagsan idin jecel. Channelkan waa hooyooyinka iyo caruurta. Mar walba inaan ka faa'iidana rajeynaa, wax walba quseeya caruurta inaan kusoo gudbiyaa jeclahay, ama ani aan ka faa'iiday ama faa'iidaan u arka. Asxaabtii quruxda badan, channelkayga hooyada aragtaa waxaan ka codsanayaa insha Allah inaa ii share garaysid, ugu yaraan shan hooyo inaa i gaarsiistaan, khaasatan 200 aa iiga dhiman 6000 gaarsiiya, asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalka inta haddaa soo gaartay waa kaa mahad celinaya. Cabitaanka ilmahaaga yar u sameey, miisaanku kordha 2 wiig kadibna insha Allah qaybta commentiga igu soo qor. Salaamu calaykum.